Ay ka soo qaateen halgankii lagu difaacayay dalka. Waxaanu samaynaynaa, haddii aan la yidhaaho, aan ballan qaadayaa inaan wixi ay xaq leeyihiin inaanu ku dadaali doono siday u helayaan sida ugu dhaqso badan, haddii aan la yidhaaho. Naqayaa beesha oo maanta noqotay qaramaynta ciidamada madaniga ee gobolka Saraar intii ugu dambaysay. Beeshu beel ahaan iyo gobol ahaanba, gobolkani iyo degme ahaan degmadaniba marxalad gaara oo ay kaga duwan tahay dalka intiisa badan bay leedahay. Xuduud bay ku taallaa, dhibaatooyinka iyo dagaaladuna way ku bataan, marka taana u dulqaata. Maanta waxaa farxad noo ah haddaan nahay wafdiga inay noqoto beeshu soo gebagabayso mashruucii qaramaynta gobolka Saraar, inay soo gebagabayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Kolley nidaamkan wadnee qaramayntu xeerarna waa leeyahay, beeshuna saldanadii haysaayo. Wixii suurtagal oo dhanna waa qabananaa, wixii aan suurtagal ahayna ha dul qaadato beeshu haddii aan la yidhaaho. Qaramayntu nidaam bay lahayd, wixii ka baxsan waanu tixgelinanaa haddii aan la yidhaaho, oo tixgelin gaaraanu siinanaa. Waxaan soo qaadayaa gabdhaha oo aad loo tilmaamay intii ay ka soo qaateen halgankii lagu difaacayay dalka. Waxaanu samaynaynaa, haddii aan la yidhaaho, aan ballan qaadayaa inaan wixi ay xaq leeyihiin inaanu ku dadaali doono siday u helayaan sida ugu dhaqso badan haddii aan la yidhaaho. Waayo maaha gebigeen horta waxaynu nahay madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa ka uga hooseeya, dee horta ciidamo qaran baynu wadanahay oo qarankaan wada difaacanaa, ma kala lihiin taasi, laakiin hawshun baa la kala leeyahoo ninba inbuu hayaa. Marka nin kastaba intuu hayo, gabadh kastaba intay hayso, inaan sii xoojinno oo aan sii wadno ayaa muhiima. Gobolkan waa dhammaaday qaramayntii oo idinkaa gebagabeeya, beeshaan gebagabaysay. Imiga waxay ka socotaa qaybtii labaad oo shalay qolaa dhiibtay oo la qarameeyey gobolka Togdheer ee Qoorlugud ciidamadii ku sugnaa. Imigana waxaa socota qaybtii labaad baa socota, reerkii labaad. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inay maalmaha labada maalmood ee soo socdana inay inta kalena wada dhiibto oo qaramayntii halkaa kusoo gabagabowdo. Somaliland haddii ay qaramayntii dhammaato duruufaha keenaye, haddii aynu maanta dhammaystiranno dalkeenna wadajirkiisa iyo horumarkiisa oo ka adag qaramaynta iyo wax walba bayna saaran. Ilaahay idankiina waan ku dadaali doonaa. Waxaan idin leeyahay ee aan ka wada qayb qaadanno inta hadhay. Ciidanka qarankuu saaran yahay iminka difaaca qaranku. Buqdharkaynna waxay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland bay ka mid tahay, sida kuwa loo difaacaya loo difaacayaa. Xil gaarana dowladdu way iska saarasaa in la soo celiyo, innagoo jecel oo xagga hore soo marinana in inta maqan dalka iyo inta kaleba inay si nabada ku soo noqoto, oo dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashee, dalka nabadgeliyo ay Ilaahay idankii ay inoogu soo noqoto inta maqani, inta kalena ay ku joogto. Waxayna saareen waxa weeyaan horumarka dalka inaan ka wada shaqayno. Waxaan aad u salaamayaa Suldaan Siciid oo ka yimiday meel fog, isagoo ka wakiila suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay wixii khayr qaba hayna waafajiyo, Ilaahay nabadda haynoo sugo, horumarkan aan ka wada qayb qaadanno rag iyo dumarba. Waxaynu nahay xil bayna saaran cid kasta. Annagu haddaan wafdinahayna xil baana saaran, madax dhaqameedka xil gaaraa saaran, qurbajoogga xil baa saaran, dadweynaha degan rag iyo dumarba xil baa saaran inaynu waddanka horumarkiisa ka shaqayno. Waxaynu nahay shaqa la'aantu ku badan tahay, shaqa la'aantuan ka mid nahay, laakiin innagay nagu xidhan tahay inaynu shaqada abuurno. Ganacsataday ku xidhan tahay, cid kasta way ku xidhan tahay in shaqa la abuuro. Dowladduna xil gaara iska saarasaa in shaqa abuur dalka loo sameeyo. Mashaariicda horumarinta ee gobollada barigu ay hore uga qadeenna waxaan ku rajaynayaa oon ku dadaalanaa dowlad ahaan, mar haddii nabaddii soo noqotay, calaamadii casaankana waa laga qaadi, calaamadii greenka ahaa ee guddoonka la saari. Mashaariicdana waxaan ku dadaalanaa sida ugu dhaqso badan leh, siday u suurta gashaba in gobollada loo soo celiyo. Aynabana haddii alla yidhaaho aad baan ugu dadaali doonaa anigu gaar ahaan.
Inay hesho waxay xaqa u lahayd, ama shaqaale ha noqoto, ama wareegto ha ahaato, ama ciidan qarami ha ahaato, ama shaqaalaha kaleba ha ahaatee, waan ku dadaali doonaa. Xaqaad leedihiinna waa helaysaan.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.